Shirkadda Somtel ayaa magaalada Laascanood ka daafurtay saamiyada Somtel ee Somaliland. Munaasabad ay soo qaban qaabisay shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay hoteelka Casuur ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somtel, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Ugu horreyn, guddoomiyaha Somtel Cabdinaasir Daawud iyo sidoo kale Samiir Ducaale oo ah maamulaha waaxda ganacsiga ayaa ka warbixiyey daafurka mashruucani.
Waxay daba socotaa 17-kii bisha Maarij oo aanu xafladdii ugu horreysay ka furnay magaalada Hargeysa, oo ahayd xafladda aanu u furnay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meesha kastay joogaan inay ka qayb noqdaan shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group. Dahabshiil waxay ku bilaabantay dukaan yar oo kooban waqti hore oo ideyadiia, maantana waxay mareysaa 14 company oo laga yaabo inta waaweyn la yaqaano, laakiin 14 company bay mareysaa oo ay Somtel ka mid tahay, oo ay Somtel tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Dahabshiil Group. Dahabshiil Group markaa runtii waa shirkadaha Soomaalida shirkadaha ugu waaweyn ee marka la yidhaahdo ganacsiga Soomaalida iyo meesha uu gaadhay Soomaalidu ay ku faani karto.
Halkan caawa madal in badan la sugayey, in badanna la soo weydiiyey goorta la qabanayo, ayaanu caawa reer Sool saamiyada la iibinayo. Saamigu waxa weeye $120, waxaana ugu yar 20 saami, waxaana ugu badan inta la iibinayo 1000 saami. Waxaa hore iyo caawaba ummadda reer Sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda Somtel.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo isdhaafay bay galladi ka dhalataa. Shirkadda Somtel waxay garwaaqsatay 11 sano kadib in ay sheerarkii dib u furto oo ku soo dhoweyso gobollada oo dhan dadkii macaamiisha ahaa ee adeegeeda runtii isticmaali jiray. Dahabshiil Group ahaanna runtii farxad bay noo tahay, waxayna ahayd su-aal inta badan macaamiishu na weydiinayeen in shirkadda sheerar laga furo, lagu soo dhoweeyo macaamiisha.
Dhankooda marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan saamilada Somtel ee Somaliland.
Run ahaantii caawa waxaynu halkan ka daafurnay shirkaddii Somtel. Run ahaantii xafladdan xafladdii ka horreysay oo ummad badan ilaa madaxweynuhu uu joogay, anigu nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo. Dhaqan ahaana ragga lagu macsuumay baan ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Siciid wuu caddeeyey, agaasimaha guud ama maareeyaha guud ee shirkadduna wuu caddeeyey. Runtii Ilaahay khayra siiyo Dahabshiil Maxamed Siciid, waxqabadkiisana halkan cuqaashii iyo guurtidii baa sheegtay oo haddaynu hadda bilowno waqti dheer bay nagu qaadanaysaa.
Hantiilayaasha iyo wixii uu haystaa xaajigu wuxuu oggolaaday saami qaybsiiyo in wax laysku darsado, saami qaybsiguuba oggolaaday iyo wax wada lahaanshee dee aan bilowno aan ku darsanno.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda daahfurka cusub, waa soo dhoweynaynaa tadawurka adduunka iskale iyo juhdiga la geliyey, waa soo dhoweynaynaa inaanu ka qayb qaadanana waa doonaynaa.
Muxuu ahaa Somtel ama Dahabshiil Group, farxad bay noo tahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan islahaa aad sheerka ugu horreeya qaadatido, dee caaqilka ay dhacay Cabdirasaaq Maxamed Xasan khayr Allah siiyo baa bilaabay, sheerka ku xigayna waa la qaatay, ka saddexaad baan ahay waan u malaynaya intuu yahay hadhow baan sheegaya, hoos baan ka qoraya, waxaa laga yaabaa in la yihahdo waa yar yahay.
Soomaalidu markii burburku dhacay wax kasta oo kaleba waa lagu kala baxay, laakiin ganacsiga weliba Dahabshiil Xaaji Maxamed bisnisyadiisa iyo bisnisyo kaloo la mid ahi waxay noqdeen kuwa bulshada isku sii haya ilaa haddeer. Waad ogtihiin Somtel meelo badan bay ka furan tahay, waddankao dhan bay ka shaqaysaa, ilaa koonfur iyo ilaa bari iyo ilaa Somaliland intaba waa ka shaqaysaa. Taana waxa weeye uga mahadnaqaynaa.
Waanu soo dhoweynaa daafurkan Somtel ay gobolka Sool inooga furtay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Sidaa laga warramayna dee waa horumar Somtel ay gaadhay, dadkeennana doonaysa horumarkaa inay sii gaarsiiso, waxqabadka ay kala qayb galaan, ay wax ku darsadaan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Gabagabadii, maayarka degmada Laascaanood iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey saamiyada cusub ee daafurtay shirkadda Somtel.
Waxaan leeyahay war saamiga hadhow tinas xamanaay reer Soolow, shirkadda saamiga aynu ku darsanno. Iyo waxaa la jaanisku waa maroo hadduu mar labaad soo maro, waxa waa seefuu qoortu kaa jaraya. Caawaynu haynaaye, caawa yaanay nagala tegin. Ninkii 5 iibsanayey, ninkii 20 iibsanayey, ninkii 40 iibsanayey iyo ninkii 1000 iibsanayaba, waxaa la hal maalin bay ceel joogtaaye. Intaa hawshaas furan tahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
De waxaynu odhan jiray war hebel baa shirkaddaa share ku lahaa la odhan jirayoo, dee ninka leeyahay shirkaddu share ku leeyahay, waxaa la odhan jiray dee ninkaasaa shirkaddaa share ku leh. Laakiin haddeer waxaa weeye dee sida lanoogu daafuray in qof waliba share ku yeesho. Marka si wali qof waliba share ku yeesho bulshada reer Sool, caawa waxaan u malanayaa waynu aragnaayo waa arrinta aad iyo aad qiimaha u leh inaynu ka wada qayb gallo oo aynu share ku wada darsanno oo aynu ka muuqano.
Ugu dambayntiina shirkadda Somtel ayaa saamiyadooda guddoonsisay qaar ka mid a macaamiisheeda. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.